Wejicaag.
Wejicaag.
Haa.
Ma taqaan haddaa soo dhawaato?
Haa.
Kaala soo dhawow.
Wiilka funaanada caddaankaasi.
Waa caddaanka u istaag.
Qof walba ayadaa qubaneedu saaka qoorta ugu jiraa.
Nin Xasan Bile la yidhaahdana uu baaba u shiday Daniel inaan maqrib laga bixi karin, adeerkiis oo marka dambe ku geeyey.
Waxaa dheh, Ilaahay ka cabsee, ha dilinaa dheh, iska dhaaf.
Marxuumka soo ku dhintay?
Soo ku dhintay, xabad saddexaad uu ku dhintay, kasoo dhintay, madaxa lagu dhuftay.
Babacdii aan maqalnay, saasaan u gamarnay, xabadii waa igu dhacday, afka iga soo noqotay marka.
Waa inaan dharaar iyo habeen dhab u shaqaynaaye.
Wuxuu leeyahay waa inaan dharaar iyo habeen dhab u shaqeynaayo. Dharaar iyo habeen waa inaan dhab u shaqeynaayo. Dharaar iyo habeenka dad u shaqeeya ama dharaar iyo habeen inaan dad dhacaahe wa ereygaas saas u bedelay, saa bedelay. Dharaar iyo habeen inaan dad dhacaahe u ka dhigay. Ma aha macnaha dharaar iyo habeen aan waddan u shaqeeya, ma waa bedelay ereygaas, saa bedelay. Kii la bara maaha, saa bedeshtay, shaati kale u gashtay, wuxuu ka dhigay dharaar iyo habeen aan dad dhacaa.
Haddaad dhimato, geeridu mar bay nolosha dhaantahay.
Haddaa dhimata, geeridu mar bay nolosha dhaantaa. Waxa laga hadlaayo marka geerida laga hadlaayo waxaa waaye waa cadowga iyo inaad ka hor tagto khawaarijta, waxyaabahaas waaye. Marka ma aheen geerida la sheegaya, ma aheen inuu walaalkiis dilo, ma aheen inuu ninkaas marxuumka ee guddoomiyaha inuu dilo, ma aheen inuu aabbaha Soomaaliyeed wiilkiisii boqolowga ah inuu dhaafsiiye, ma ahayn. Isagoo u baahan oo waayeel ah oo soo koriyey, tirtir laga cabeelay oo xilligii burburka wax bartay.
Ha ka dhuuman gaalkan dhulkii dhaxalka boobaayo.
Gaalka uu ka hadlayo waa khawaarijta. Waxa la baray waa waxa loo sheegayo waa khawaarijta. Ficilada xunxun dadka sameeyayo qaraxa loogu talagalay ayaa loogu talagalay qoragaas loogu dhiibo. Sanaha koowaad waxaa la yidhaahdaa naqshadee. Taariikhdu markay ahayd 7da bishii lixaad abbaaro waqtigaas ayuu dil bareera u geystay marxuum Cabdalle Sheekh Ibraahim, marxuumka uu ahaa guddoomiyaha waaxda dalxiiska degmada Daniel. Waqtigaasna wuxuu ka dishtay taariikhdanna isla waqtigaas ah oo 2 saac iyo bar ilaa 3 saac oo habeenimo wuxuu dhac mobile smartphone u geystay, waa isla waqtigii degmada Daniel, waxaana dhibana ka ah Siciid Siid Cali Sheekh Maxamuud. Mun gudoomiye, waxaan rabnaa inaan toos gudaha u galno. Marxuumka la dilay waa kana, waa sawirka marxuumka isagoo joogo beer dalxiis oo ku taala degmada Daniel, maadaama uu dalxiis ka shaqeeyo.
Waxaa lagu haystaa inaad dishay Cabdalle Sheekh Ibraahim, dhaawac dhacna u geysatay Siid Cali Sheekh Maxamuud. Falkaas ma gashay mise ma gelin mise doodaa ka qabtaa?
Ma gelin, doodaan ka qabaa.
Doodaada maxaa waa?
Mudane guddoomiye, doodeedu waxay tahay agaasimaha habeenka uu falka dhacayo, aniga falka qeybaha ka waa socday. Agaasimaha meel mugdi oo nooga soo baxa, asigii laba kaloo la socoto. Agaasimaha markuu meesha mugdiya ahayd, xaaladda habeennimo lagu jiray, guddoomiyaha istaagaa ku dhaanay. Istaag markaa ku dhaanay, mudane guddoomiye, agaasimaha wuxuu la soo baxay bistoolad. Sidaas aageedna waxaa u moodnay inuu yahay Shabaab, sidaa darteeduna ku dhintay.
Adi maxaa qabataa meesha mugdiga? Adi maxaa ka qabanaysa adiga?
Aniga waa socday, guddoomiye.
Waa socotay?
Aa.
Yaa kula socday?
Ani waxaa la socday Xasan Bile iyo Maxamed Eeg.
Xasan Bilo, Xasan Bilo qof kugu xiga waa Maxamed kee waay? Ma jooga asna?
Wuu jooga, aa.
Naanistiis maxaa la yidhaha?
Yake.
Yake.
Aa.
Xasan iyo ka kula socday?
Aa.
Marka adiga horta mishaarka kusoo dhacaa ciidanka?
Mushaarka ciidanka way dhacaa.
Ma qaadataa mishaarka ciidanka?
Aa.
Intee ku qorantaa?
Aniga guutadii hadda ururkii wuxuu ku qoran yahay Masagawaay. Ragga aaday wal ka soo jabaa, ani afjarka aaday wal ku jira.
Hadda intee ku qorantaa?
Hadda waxaa ku qoranahay Masagawaay.
Marka ma fasaxa ku joogta Xamar?
Aa, fasaxa ku jooga.
Yaa ku fasax? Taliyaha magaciisa?
Abaanduulka ururka ee fasaxa.
Magaciisa?
Faarax.
Marka agaasimaha waxaa ka wadaa waaxda dalxiiska, ninka madaxda ka ahay miya? Marxuumka. Marka see wax u dhaceen? Meeqa saac habeenimo socotaan marka inoo sheego?
Abaarihii 3 saac oo gudoomiyey, aniga xaafadda Xasan Biliya dariiska soo doontay. Markaa dariiska soo qaatay, raggaana waa ku dhaweynaya dheheen, sidii aan kusoo baxnay. Anagoo intaan laamigii soo gaarin oo xaafadaha dhex marayno, iyadoo meesha ay mugdi tahay, waxaa meel nooga soo baxay guddoomiyaha, agaasimaha iyo laba la socotay oo isaga oo garbihiis taagneyd.
Haye.
Deeta markaa meesha nooga soo baxeen, istaagaa ku dhaanay. Istaag markaa ku dhaanay, guddoomiyihii labadii la socotay way carartay.
Way carareen?
Aa. Agaasimihii istaagay. Deetana macnaha markaa kasoo baxnay, aniga labadii orday aa daba kacay. Markaa daba kacayna, markaa soo laabtay, waxaa u imaaday guddoomiyihii iyo xabadaha maqlay, guddoomiyihii agaasimihii meesha yaala arag.
Agaasimihii meesha markaa arkay biskooladu agaasimaha watay, biskooladii aa lasoo qaaday, waxaana soo qaaday Xasan Bile, sidii aanu kusoo baxnay. Guddoomiyahana macnaha sida muuqato, macnaha markii ragga kuraad joogay, labada carartay aa kuraad joogay, gudoomiye gadaal waxaa ka muuqda agaasimihii oo dhahayo "Waa ku aqaanaa, waa ku aqaanaa", iyo xabadii oo ku xigtaba.
Aadma ku dhahaa?
Maya, Xasan Bilow dhahaa.
Ma aqoonino adiga agaasimaha?
Maana aqoonani.
Dalxiiska Dayniilo qaabilsanaa miya?
Aa, sidii la sheegay.
Marka adiga ma taqaani?
Ma aqaanani.
Iskooladiisi awda?
Iskooladiisa waxaa laga wareysanaya Xasan Bile.
Yaa dilay agaasimaha hadda? Yaa dilay?
Agaasimaha Xasan Bile dilay.
Xasan Bila dilay?
Aa.
Siid Calina, Siid Cali mobela ka qaadatay oo iPhone ah?
Maya, taas ma gelin ani. Waxaa ka ogahay kiiskaas markuu dhacayo, falkaas aa la socdaani. Sidaaliyan iyo kiiskan kaloo dhaca la sheegayo waxaa ka ogaaya male, mana gelin, mudane gudoomiye, mudane garsoor.
Iska fadhiisoo lagu soo noqonaa.
Halkan waxaan ka caddaynayaa goobjoog aan ka ahaa agaasimihii degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda halkan, taariikhdu markay ahayd 8 bishii lixaad 2025-ta, habeen Axad ah, abaaro 4 saac habeenimo ah markay ahayd. Marka agaasimaha, Allah u naxariistay, waxaa ahayn saaxiib. Maalinkii galabtii waa isla baxnay xaafad, isla xaafadii ka baxnay waaxda Halgan. Waxaan aadnay laamiga CC, meeshaa mooto ka raacnay, CC aadnay. Marka yar kaloo Cabdullaahi la dhahayo ana la socday. Marka wuxuu dhihi, "Cabdullaahi miya gaarigan ii soo bixi, banaanka istaagaynaa." Cabdullaahi gaariga soo bixiyey. Kadib gaarigaa raacnay, yaraa meesha ka marnay. Markaas wuxuu dhihi yarkii, "Waa sugaynaa." Wax yaraa sugnay, yarkii wuu soo baxyey. Markuu soo baxay wuxuu dhihi, "Saxaab, waa ku sugaynaa, maxaa dhacay?" Markaas wuxuu ku dhahay, "Ii sheeg niyow, labadaayada dharka lagu dhaqdo aa dharkan iisoo feeris, dharkaa meesha macnaha ku dhaqday, saas miya ahaa? Meeqa waa? $10 niyow, $10 miya? Haa niyow, $10 miya? Haa niyow, adi ma keensatid?" Dhihi dharka mayu dhihi, aniga macnaha dharka ma keensanaaye, gacantaa ku dhaqanaa, 3000 iga badan u dhihi aa ku gato, ii sheeg oomo. Waan soo baxnay, beerta waxaa tagnay Family Back, meeshaasaa wax yar aa ka jiray. Meeshaa ku sheekaysanay, maqrib waa meesha ku tukanay. Isha inta la gaarin, yar kaloo waxaana soo raacay Cabdullaahi Muxudiin la dhahayo oo ilma adeera yihiin iyo wiil kale laakiin ka sameeya. Marka waxaa tagnay meel oo jikin ah oo argada agteeda ah aan tagnay. Markaas wuxuu dhihi Cabdullaahi Muxudiin oo he xaafadda ku geeya. Mayu dhihi, mageeyey sidii shidaalka kaa dhamaanayo, shidaalka uu kaa dhamaanaa. Markuu uu dhexiyey wuxuu dhihi, "Niyow mayow," dhihi, "niyow ma bixi saanku ma bixi sidii jikin iyo waxaa noo dalbaa, jikin aan jibsi noo dalbaa." Ayuu dhihi, jikin aan jibsi noo dalbiyey. Jikin aan jibsi markuu noo dalbiyey, meeshaa ku cunnay. Asiga Cabdullaahi Muxudiin mooto meesha ka raacay, ilaan gubta u socday, meeshiisa gubta iska aaday. Anakana meesha haddana waxaan ka qaadanay saddex furlaatay oo biyo ah oo issaar ah. Marka waa soo baxnay, xaafadii aa tagnay. Marka waxaa jiro masjidka gadaashiisa markasta waxaa ku sheekaysan jirnay laba boos oo banaan ah agtiisa markasta ku sheekaysan jirnay, oo jimco ah iyo maalmaha asiga fasax yahay meeshaa ku sheekaysan jirnay, askugu imaan jirnay, asiga, agaasimaha, Allah u naxariista, iyo aniga iyo Cabdulaahi meeshaa ku sheekaysan jirnay. Marka wuxuu dhisaa u sheekaysanayna 3 saac meesha noogu gaartay, 3 saac bar iyo 40 meelahaas ahayd. Markaas wuxuu dhihi, "Ibraahino mi ahaa, geerishka soo fiiri," dhihi. Waxaa dhihi, geerishka uu xiran yahay,